Degdeg ah, beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana beesha Biyamaal ee Direed kadib hanjabaadii dhowaan ka soo yeertay. Dagaal xooggan oo ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose iyo xogta dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya ayaan kula wadaagi doonaa. Qeybaha dambena waxaad ku daaban doontaan hanjabaadii ugu weyneed oo si wada jira kaga soo yeerta beelaha Abgaal iyo Habargidir oo ku aadan beesha Biimaal oo iyadana dhowaantan soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaa, iyo xogta dagaalkan, khasaaraha ka dhashay, sababta ka dambeysa iyo warbixinta ugu dambeysa ee macluumaadkan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda safarkeena 30,000. Halkani waa Kulmiye Media. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibadeenu jecel lahayo, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa si wada jira waxay u soo saareen khudbado kala duwan oo ay kaga digayaan dhaqdhaqaaqa beesha Biyamaal ee Direed ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Marko iyo sidoo kaleba magaalo kale oo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolkaasi, gaar ahaan duleedka magaalada Afgooye. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada beel dagaalka ka dhexeeya uu soo bilaabay toddobaadkii hore, kadib markii, sida la sheegay, beesha Habargidir gabar ka soo jeeda halkaasi kufsi loogu geystay, kadibna la dilay, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey ay qaadeen tallaab ay kaga aargudanayaan shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Biyamaal oo ay ku dileen laba nin oo iyaguna xoolo dhaqato ahaa oo ka soo jeeda beesha Biyamaal. Intaasi wixii ka dambeeya dagaalka ayaa faraha kasii baxay, waxaana ay gaartay in dhinacyadu ay ishubeeyaan, iyada oo maalinba ay soo maraysa meelo kala duwan. Ugu dambeenna beesha Dir ayaa toddobaadkii hore, sida aan halkan idinkugu baahinay, gaar ahaan beesha Biimaal, waxa ay soo saartay khudbado kala duwan oo ay ku doonayso in cadaalad ay ku hesho ama isku difaacdo. Waa sida ay hadalka u dhigeen odayaal ka soo jeeda beesha Biimaal oo halkan muuqaalkooda aan ku baahinay. Toddobaad kadib, gelinimadii Isniinta oo shalay ahayd, ayaa muuqaal ay dhinaca kale beelaha Habargidir iyo Abgaal ay baahiyeen waxa ay ku sheegeen in iyagana dhibaatooyin kale oo waaweyn ay haystaan, sida in dhulkii beeraadka ay lahaayeen laga qabsanayo, caruurtoodii iyo gabdhahoodii la dilayo lana kufsanayo, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn loo geysanayo waxgaradkii beelahaasi. Waxaana ay sheegeen inay gacmaha laaban doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaab kasta oo ay ku badbaadinayaan shakhsiyaadka iyo sharafka magaca ay huban yihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Beelaha Dir iyo Hawiye oo ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe arrintan si dhow ula socday, waxaana la sheegay in dhinacyada kale ee beelaha iyagu ay ku baxayaan arrintan. Hase ahaatee weli ma aysan guulaysan waan waan socota. Wararka qaarna waxa ay tibaaxayaan in dilalka iyo sidoo kaleba bartilmaameedka beelaha ay sii socdeen toddobaadkii tegey. Beesha Biyamaal ayaa muuqaal ay baahiso waxa ay ku sheegtay in beelaha kale ee Hawiye ay kaga dacwoonayaan labadan beel oo ay ku tilmaameen kuwa xitaa meel xun bidaya inay galaan, sidaas daraaddeedna waxa ay ku baaqeen in walaalahood ay qabsadaan. Hase ahaatee ma jiraan weli wax natiijo ah oo ka soo baxay codsigii beesha Biyamaal, inkastoo xogaha aan helayo iyo macluumaadka dheeriga ah ay tilmaamayaan in beelo kale oo Hawiye ah ay ku baxeen, kuwaas oo doonaya in arrintan ay gaarsiiyaan marxaladaha ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo inuu sii daato dhiigga walaalaha Soomaaliyeed. Dagaalka u dhexeeya beelaha Biimaal, Habargidir iyo Abgaal oo isku dhinac ah ayaa imaanaya iyada oo dalka uu gala marxalad xasaasi ah, muddooyinkii dambena ay dagaalo qabaa'il ay ka socdeen qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ari Caddeeya, halkaas oo lagu dilay 21 qof oo kasoo jeeda beesha Habargidir Ceer Faqishani, halkaasna la sheegay in khasaarihii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey. Mar kale waxaa lasoo tibinayaa in dagaal kale oo qabiil oo beesha Habargidir ay bilowday uu ka socdo isla gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ah dhul beereed iyo sidoo kaleba goobo kale oo caafimaad iyo waxbarasho intaba leh, islamarkaana beelaha Habargidir iyo Biimaal ay wada degaan.
Si guudba gelinkii dambe ee shalay ayay shir jaraa'id oo ay qabteen labada beel waxa ay soo saareen, waa beelaha Habargidir iyo Abgaal, inay diyaar u yihiin inay difaacdaan sharafka iyo qayimkooda, islamarkaana beesha Biimaal ay qaaday tallaabooyin si weyn hoos ugu dhigaya maqaamka iyo karaamada beelahaasi, taabadelkeedna aysan sii daawan doonin oo isha ay ka daawan doonin marxaladaha kala gedisan. Hase ahaatee waxa ay ku baaqeen in xaaladda la qaboojiyo haddii la doonayo in xal la gaaro, haddii kalena cid walba ay iyagu markaasi qaadan doonaan mas-uuliyadda saaran. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah beelaha Biyamaal, waa dabcan beelaha Habargidir iyo Abgaal, odayaashooda iyo waxgaradkooda oo shalay warbaahinta la hadlay, sheegayna in dhankooda ay dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen beesha Biimaal. Waa siday hadalka u dhigeen, inkastoo warkooda anagu aan xaqiijin karin. Haddana hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaantan beesha Biimaal sidan oo kale u hadashay, kana hadasha dhibaatooyin ay ka tirsanayso beesha Habargidir. Haddana mar kale waxaa soo hadlay beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuwaasoo iyaguna sheegaya inay dhibaatooyin ka tirsan doonaan. Anagu ma xaqiijin karno cidda gardaran iyo sababta ka dambaysa dagaalkan, laakiin waxaana loo xaqiijiyey in gabar la kufsado uu ka bilowday, ilaa iyo haddana dagaalkan uu kusii baaxayo gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Habargidir iyo Abgaalna waxa ay soo saareen war murtiyeedkan.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiino, qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mohoyaan, biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiiriya Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynayaa barakici karee aadana sankuliraaho Koomka ku nool Abgaal Habargidir barakici kara ma jiro horta qabsadha Biyomaalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibka uga fadhi, minii gabar la xoogay, minii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay. Annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana mahangeyaha nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dawlad wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danoon dhaafsii weysa marka inaan cajarkayna aan ku tashanno. Waxaad qaba weyseen dawloy laydinma heesto, tabaraa idin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya annaga iyo Biyomaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen. Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray hayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara, godkay galaanaan naqaannaa, guryay deggan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaaba saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacanihiinahaya. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaarta iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada waddo ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladda inoo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Ee waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afka nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas maanta. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, aan mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo deriska la'ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna oo walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaayo kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhaahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan yaan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne digtoo dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawsleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaa tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qarso, aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegina warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaataan ogaana.
Gacmahaa nala qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waa nala caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan, dowladda waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kale feker duwannahay. Fekerkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen ha la falo, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabayee. Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowlad ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaaye waa u sheegnay, foolxumo intii nagula samayn kara waa nagula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno, umana fadhinno. Ha nagu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga na qabto, ayagana uusan qabanna waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiyey intaas, intoo kale inay noogu sintana waa ka codsaynaa.
In ay leeyihiin Hawiyow meeshaan haddee waxaan idin sheegaynaa annaga jahannamaan u soconnaa, waxna dhaha, haddii kale idinkaan wax isdhehe idin dhahaynaa. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo annaga horta gacmaha kama maarkanoo kama laabanayno. Maxaa yeelay dadkeennana ina lagu hor xasuuqa ma yeelana. Oo maxaa dhacay? Beerihii waxay ku tacbeen qaar ka mid ahna xashiish, qaarna ma arkinoo waatay gubeen. Dadkii deganaa oo deegaanka ahaa oo abka abka imaaday, dhibkaasoo dhanna waxaa u sabab ah dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay. Dadkii la deganaa oo deegaanka la deganaa mid ay dhowreen ma laha. Waxa kor ka imaaday oo dhaqaalahaas fangaraynayana waa Israa'iil oo deris la soo noqotay Somaliland. Ood ogeydeen ninka hadda Somaliland maamulka Somaliland hogaamiye oo Cabdiraxmaan Cira hogaamiyahaas inuu tagay oo Qudus oo iska lahayd muslimiinta oo ardul muqadasi uu Ilaahay uu ku sheegay dhulkii dahirnaa inuu ka furay oo meeshaas ayada ay ka furanta, intana ay oga fureen kiniisad, macbadkooda waxooda dhanna loo soo wareejiyey. Inta dhibkaas ayaa inta loo soo wareejiyey. Raggaana waxay dhaheen jahannamaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan waa ku celcelina, wax ay ka qabatay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo in la iska dhicinaayo Hawiyo intana ma jooga, afarta Soomaaliya meel kastuu degan yahay Hawiyo, cidna hadda ma ku dulmiyo.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya ee deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran. Hadda waa la waayey, waa daalnay. Waxaan cid walibuu sheegaynaa qabiilka ismagacaabee awoodda isbiday ee hubka dhalasa si uun dawladdu uga helay, dawladdu hubkeera ha naga xakamayso. Xakamaymeyn hadday leeyihiin. Marka nolosha waa nacnay, waa nala nacsiiyey, darbiguu dambeeyaan taagannahay, meelaan u baqanna nooma joogto. Xurriyaddiyaa nagala diriray, in badanna cabasho waa soo gudbin. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga dhegaysahaysa, dulqaad waa naga dhammaaday. Nimanaa nugu duulaama, dariiqaan marnaan weysannahay, yoomiyaa nala handadaa, yoomiyaa kaamira nagala duwa, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan leenahay dawladdu raalli ha ahaato.
Hadday tabar weyso ku ceebay mayno, magaceeree masabkeera cay mayno, laakiin beeshaan na barakicihee nugu taagan noocaga jugleyhe handadaadda wata waa ka sugaynaa. Taariikhdu waa qoran tahay, waana tala markhaati leh. In badanaan diris ahayn, hadday fartana saaranna lamaan saari jirna.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Saaxiibadeenu jecel lahayow, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like nosotaan, sii share garaysaan, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.